Wiwa waa hoggaan dalka hagi karo. Wiwa waa horseed dadka hanan kare. Codka haatan sii dalka hagi karo.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka, islamarkaasina uu ololaha soo afmeeray xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxaa maanta cududiisa taageeronimo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku soo bandhigay murashaxa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid a murashaxiinta ka tartamaya xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Murashaxa oo ay wehelinayaan kumanaan ka mida taageerayaashiisa ayaa waxa uu socdaal ku soo maray inta badan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntiina murashaxa iyo taageerayaashiisu ay isugu biyo shubkeen mid ka mid a xafiisyada murashaxu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo murashaxu uu kala hadlay taageerayaashiisa, islamarkaasina uga mahad celiyey cuduudda taageeranimo ee ay la berber taagan yihiin, isagoo ugu dambayntiina murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa uu kula dardaarmay taageerayaashiisa in maalinta 31-ka Mey aanay la seegin codkooda.
Taageerayaasha maanta halkan iskugu yimid waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclaa inaan khudbad aan kaga hadlaayo waxqabadkayga, haddii Ilaahay igu guuleeyo aad codkay siisaan, aan kaga hadlo, laakiin waxaan arkayaa in dadkii ay daaleen oo ay wakhtigeedu soo gaaban yahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa marka hore inaad ilaa iyo saaka, ilaa xalayto, ilaa hadda aad ii taagnaataan oo aad tustaan taageerada aad ii haysaan anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa. Qofka aan bini'aadmiga u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka idinkaan idinka bilaabayaan idin mahadnaqayaa. Mahadoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Waxaa laga sheekeeyey taariikhdaydii, ama waxqabad ha ahaato ama aqoontayda ha ahaato. Waxa weeyaan qof idinka midaan ahay anugu. Waxaan rabaa inaan Hargeysa hagaajiyo, inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo, inaan dhibka ka saaro, inaan garoonkan ka dhigo la mid dhigo garoommada adduunka oo kale, inaan noqdaan garoonka ay Juventus ama Leo ama Barcelonas ay ku ciyaartoo kale. Laakiin waxay ku xidhan tahay sidaydu idinku isku kaaya garab istaagtaan haddaad tihiin shicibka oo aanaydu ka musuqmaasuqa wada ee xoolaha ummadda dhacaya aanaydu garab siinin, ee la qabto, la xidho oo la qabto kii khalad sameeya, kii wanaag sameeyana loo mahadnaqo, la yidhaahdo shaqo fiican baad qabateen. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga Rajada Shacabka Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddida iyo madaxda Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha ku shuqule kaambeynkeyga, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Guun. Waxaan u mahadnaqayaa kaambeynka Cabdiraxmaan Axmed Guun, dhammaantood iyo no inaan wada noqo odayaasha un maahay. Horta kaambeynkaan u mahadnaqayaa dadka ila wada, waanay mahadsan yihiin Nuur Aftinle iyo inta kale la shaqaysaaba. Waxaan leeyahay intay la joogtoo dhan iyo inta albaabada soo garaacaysay, Maxamed Moog oo dhan iyo Hargeysa oo dhan baan u mahadnaqayaa. Meel kastoo idi joogtaan, codku ma aha unaha Maxamed Moogo, meel kastoo idi joogtaan waxaan u mahadnaqayaa. Waa nawaaxiga Hargeysa oo dhan, wareeggeeda oo dhan ayaan u mahadnaqayaa. Hargeysa kuma eka uun halkan. Hargeysa in la fogeeyey u baahan tahay oo la ballaadhiyo si ay xeerarkeedu u hirgalaan oo baarlamanka looga ansixiyo xeerka magaalo madaxda. Taas haddii la ansixiyo, magaalada wax badan baa u soo kordhaaya, wax badan baa u soo kordhaaya. Anna waxaan ku tala jiraa inaan sidii taasi u dhici lahayd, aynu biyo u heli lahayn, aynu waddooyin hagaagsan u heli lahayn, aynu qashinka iskaga ururin lahayn, ee garoommo hagaagsan carruurta loogu dhisi lahaa, jardiinooyinkii loogu dhisi lahaa aynu yeelno, aynu samayno. Haddii aad codkayga siisaan anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ballan baan idinka qaadayaa inaanan xaaraan ubadkayga ku korin ee aan iska ilaaliyo wax kasta oo xaaraan igu soo gelaya.
Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka halkan ila taagan ee taageerada ii muujiyey ilaa maalintii musharaxnimadaydu soo baxday. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay, iguna khasaari maysaan. Waxaan noqoni doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah waxaan leeyahay reer Hargeysow, dadka fiican doorta, dadka fiican doorta. Waddani wuxuu idiin soo sharaxay dad aad u fiican oo aqoon leh oo karti leh oo nooca idin doontaan ka doorani kartaan. Inoo ilaaliya codkana. Commissionkana waxaan leeyahay codku yaanu noqonin mid laysku qabsadee, mid ay daacad iyo caddaalad ay idugu qabataan ha noqdo. Sidaasaan idinka baryayaa. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa waa inoo iyo 31-ka maalinta Isniinta 305 305 305.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.